Madaxweynaha Soomaaliya oo amar culus duldhigay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka gadaal markii uu ka shakiyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Amarkan culusna si gaara u taabanaya siyaasiyiinta guud ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waa maxay cabsidan kasoo korodhay dhanka Villa Soomaaliya oo ay ka qabto xubnaha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka gadaal markii saacadihii ina weedaartay si rasmi ah loo shaaciyey musharaxa xisbiga JSP ee ku matali doona doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ila wareedyo wargal ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar lama filaan ahi kusoo rogay dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xitaa u safri karin magaalada Baydhabo, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in ay gebi ahaanba u safri karin dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay u safri karin xarunta gobolka Baay ilaa dalka dibaddiisa oo ay kusii sugnaadaan ilaa amar dambe magaalada Muqdisho, halka wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu safar ku tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta amarkan culus loo dul saaray xubnaha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in madaxtooyadu ay ka cabsi qabto in ay siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ka hortagaan ama carqaladeeyaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Gebi ahaanba ay qorsheynayaan in ay fashiliyaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin amarka kan ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo deegaanada Koonfur Galbeed weli ay ka aloolsan yihiin khilaaf siyaasadeed iyo kala tag beelaha wadadega deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo shaki xoogan laga qaba in ay diriiray halkaasi ku dhex marto, kuwaasi oo u dhexeeya dhinacyada ku lugta leh masiirka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan degnaanshaha deegaanada Koonfur Galbeed dadka isku heybta ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Laakiin dhinaca kale ma jirta ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan amarkan la dul saaray xubnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee siyaasiyiinta ah kuna sugan magaalada Muqdisho. Laakiin xogta ay xaqiijinayso in si hoose loogu sheegay wasiirada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laakiin ku sugan magaalada Muqdisho lagu amray in aysan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay kusii sugnaadaan. Arrintan ayaa walaac xoogan sii abuureysa oo ku aadan kala shakiga ka taagan xubnaha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee u loolamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka gadaal markii xisbiga JSP, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu aqbalay in murashaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogu caanashubo afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu isagu noqdo madaxweynaha u tartamaya ama musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saacadihii ina wedaartay kadib markii shaacintaasi ay soo baxday in shaki xoogan ay soo wajahday madaxweynaha, kadibna xubnaha qaar ee siyaasiyiinta oo ku sugnaa qaarkood Villa Soomaaliya la sheegay in ay saluugsanaayeen qaabka ay wax u socdaan, iyaguna ay iska aqbaleen. Laakiin madaxweynaha la sheegay in uu ka shakiyey xubnaha qaarkood ee ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laakiin ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorsheynaya ka hor intaysan doorashada dhicin inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay saameyntooda siyaasadeed halkaasi ugu muujiyaan. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shakigiisa ka duulaya ayaa guud ahaan amar culus duldhigay dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho oo aysan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ilaa amar dambe, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshihiisa koowaad uu yahay inuu dib ugu laabto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama doorashada ay dhici doonto bisha soo aadan oo ah xilli dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu beegay xilliga doorashada inay tahay 15-ka ama 14-ka bisha May oo maalin qura ay ka harsan tahay xilli xileedka sharciga ah ee dastuurka 2012 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay. Hase ahaatee, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar kale oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya ay hadda ka wado Koonfur Galbeed.
Mid la mid ah inuu ka hirgelo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu tunka weyn ayaa saacadihii ina weedaartay kulamo kala duwan ku yeesha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo si aysan usoo gaari lahayn Hirshabelle iyo Galmudug. Qorshahan ayaa si guud loo dejiyey, iyadoo la filaya in dhowaan si cad ay u shaaciyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku heebta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadihii ina weedaartay kulamada xasaasiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, si ay u ilaaliyaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, ugana hortagaan damaca Villa Soomaaliya in ay ka hirgasho deegaanada maamulkaasi. Walow dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa geysay dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ay kaga gol leedahay sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka fulin lahayeen maamul goboleedyada, laakiin cabsi xoogan ayaa laga qabaa in duulaan uu isku rogo damaca Villa Soomaaliya hirgelinteeda iyo ka hortagista xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya inay ka hortagaan sidii aan looga fulin lahayn deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug doorashada tooska ahi oo gebi ahaanba ay isku raacsan yihiin in laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda uu ku kooban yahay saameyntiisa siyaasadeed, maamul iyo sidoo kale deegaan ahaanba gacan ku-hayntooda uu gacanta ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana maamulaya guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciddii uu doonana uu ka dhigayo murashaxa u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si arrinkaasi looga hortago ayay xubnaha siyaasiyiinta ee ku heebta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo kala jeeda labadaasi dowlad goboleed kulamada kala duwan ku yeelanaya magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda dhex sameyneysa xaalad xasaasi ah oo aan la qiyaasi karin natiijada dambe ee soo bixi doonta, walow dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta nidaamkeeda tooska ahi ee ku aadan doorashada qof iyo codka, laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay arrinkaasi ka goosqaniineen. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.